Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu 7 sannadood ayaa xukunka joogteen. Kursigaasi waxaan filayaa dhibaato iyo dheef wixii uu leeyahay inaan maanta cidi kaaga warramayn. Waxaan kuu soo jeedinayaa oo nasteex iga ah, doorashadaa haddii lagaa helo si xaraga leh oo gobonnimo leh inaad isaga wareejiso. Soomalidu waxay ku ducaysan jirtay, "Ilaahayow ma dooran naqaane, adigu noo door." Erey waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo saddexda musharax, ereyna waxaan ka odhanayaa guddida doorashooyinka, ereyna waxaan ka odhanayaa bulshada inteeda kale. Intaanan saddexdaa erey odhan, haddaan anigu iska warramo, saddexda xisbi anigu midna kama tirsani, si muuqata iyo si qarsoon midna xidhiidhu lama lihi. Maantana waxaad moodaa dadkii mabaadidu inuu yar yahay, oo had iyo jeer dadku maanta waxay u wada socdaan ama waa qabyaalad ama waa dano. Kuwaana xaasha, Alla waa igu ogyahay inaanan midna hadalkayga iyo ujeeddadaydu midna aanay daaranayn. Intaa markaan warkayga kaga baxo, saddexda musharax baan ugu horraysiinayaa hadalka. Kursiga waxaa imanaya ninkii Ilaahay u qoray. Somaliland iyo kursiga marka la isbarbar dhigana, Somaliland baa weyn. Waxaan ugu horraysiinayaa musharaxiinta madaxweynaha. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu 7 sannadood ayaa xukunka joogteen. Kursigaasi waxaan filayaa dhibaato iyo dheef wixii uu leeyahay inaan maanta cidi kaaga warramayn. Waxaan kuu soo jeedinayaa oo nasteex iga ah, doorashadaa haddii lagaa helo si xaraga leh oo gobonnimo leh inaad isaga wareejiso. Waxaa qura kugu hadhayaa inuu noqdo dardaaran iyo khudbad aada waayo aragnimadaadii iyo aqoontii aad ka dhaxashay intaa aada bulshada iyo hogaamiyaha kaa dambeeya kula dardaaranto. Labada musharaxee kale iyagana waxaan leeyahay, af Soomaaliga lagu tartamaya waxaa ka mid ah oo had iyo jeer lagu soo celceliyaa tartanka doorashada baa la yihahdaa. Labadaa erey haddaad macnayso, tartan waynu naqaanaayo haddii la tartamo cidun baa dheeraysa. Doorashona waynu naqaanaayo waxbaa la kala dooranaya, dhowr waxbaa meesha yaalla marka la leeyahay doorasho. Labada erey macnahoodu waxa weeye inaad guulaysanna karto, dhicina karto. Waxaan idiin soo jeedinayaa labadaa musharax, haddii doorashada laydinka guulaysto oo tamartiinu idin gaadhsiin weydo, inaad ku qanacdaan. Mid baase xaqu leedihi saddexdiina musharaxba, midna xaquma lihidin. Xaq waxaa u leedihin saddexdiina musharaxba inaad cadaalad heshaan, oo kii hadhayaana cadaalad ku hadho, kii soo baxayaana cadaalad ku soo baxo, oo nin halgamay oo dalkoo dhan maray oo adduun iyo arrinba ka baxay aan wixiisii la ysdaba marinoo la musuqinoo aan si kale loo ridin. Taa cadaaladda ah xaq baa u leedihi. Midna xaquma lihidinoo dadka hadhiyo habeen idiin soo jeeda ee dhaqaalaha idinku bixinaya ee intaa idinla halgamaya ee miyi iyo magaalo iyo dabadba leh, haddii tamartiinii kursigii idin keeni weydo, inaa wax kale oo qas iyo qalalaaso kale ugu dartaan, taa xaquma lihidin. Waxaan idiin soo jeedinayaa, qadarka Ilaahayna ku qanca, ummaddiinana u tudha. Saddexda musharaxba sidaasaan u soo jeedinaya. Guddida doorashooyinka wuxuu ihi, rag cadaalad waaye, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac buuhi ninkii gebi.
Guddida garsoorka ah ee raggaasoo kale kala reebaysa waxaa ugu weyne laga sugayaa laba shay weeye. Waxa weeye karti iyo cadaalad. Codkaa marka la keeno inay si cadaalada ay ugu xaqsooraan saddexdaa musharax. Guddida haddaba maxaa fashiliya? Anugu guddiya waan soo ahaan jiray, dhaqankana waan aqaanaa. Guddi laba shay baa fashiliya. Midi waxa weeye haddii guddida sirteedu baxdo oy dabadda u baxdo, guddidaasi waa fashilantaa. Midda labaade guddi fashilasaana waxa weeye haddii khilaaf dhexdooda ka dhaco, ama iyagu hays qabteen ama khilaafkaasi mid dabadeed ha ahaado, taasina guddidaa way fashilisaa. Commissionka waxaan leeyahay dhallinyaraa u badan tihiin, mustaqbal baa sugaysaan, taariikhda ha iska xumaynin ee taariikh wanaagsan ka taga. Oo arrintaa Somaliland maanta idinkaa gacanta laydii soo geshay, cadaalad ku kala saara musharaxiinta ah. Commissionkana intaa ayaan leeyahay. Bulshada kale waxaan leeyahay, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaashada samaha iyo wanaagga. Kursiga madaxweynaha nin quraa ku fadhiisanaya, laakiin nabadda innagoo dhan baa ku wada fadhina. Ka miyi jooga iyo ka magaalo jooga iyo ka Maraykan jooga ama Yurub jooga, nabaddaasuu dugsanayaa ku fadhiya. Waxaan leeyahay doorashooyinka iyo xilliga kala guurku waa xilli aada u xasaasiya, iyadoo nidaam jiro oo nidaamkaa la marayo, haddana waxgaradka waxaa la gudboon feejignaan. Kow, culimadan ka bilaabaya inay ummadda wacyigeliyaan oo xaqa u sheegaan. Ganacsatada calooshoodii baa dhulka taalla, ganacsatada wixiisi baa daadsan, waa inay xil isa saaraan. Qoladayada dhaqanka iyana waa inay iyana xil isa saaraan, oo Ilaahay inaguma keenay haddii qoosi yimaado oo doorasha waa muran badan tahay ee hadal yimaado, waa inaynu feejignaanaayoo diyaar ahaanaa oo aynu badbaadada dalka iyo dadka diyaar u ahaanaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa qolada saxaafadda. Saxaafaddu waa awood aan cayaar ahayn. Waxaasoo wara iyo waxaasoo arrina waa nimanka faafinaya. Erey qura oo si khaldan u soo baxay ayaa dalkaasoo dhan halis gelin kara. Iminkana waxa la yidhahda waxaa ku soo kordhay bare bulsho oo dee daad soconaya ah. Saxaafadda waxaan leeyahay, maalintii la raadin lahaa fayuus ama la odhan lahaa intee daawatay ama tartan la geli lahaa maaha. Waa maalin dalka iyo dadka loo turayo oo tudhaale u baahan. Xil weyn idinkuna isa saara oo ummadda aayaheeda iyo mustaqbalkeenna ka taliya. Aakhirana xisaab bay nagaga horraysa, adduunkana taariikh iyo eedayn baa taal. Waxaa kalaan leeyahay siyaasiyiinta hadalkooda waxbay haw fiirsanina, maanta oo kale looma fiirsado. Qofka marka xanuunka kaneecadu cunto ee xumaddu ka tan badato, hadal isdhaafuu ku hadlaa. Siyaasigu maanta oo kale markuu joogo isma oga wuxuu ku hadlayo, waxba yaan loo fiirsan siyaasiga. Siyaasigana waxaan leeyahay doorashadana way dhammaanaysaa, laakiin waxaa lagu hadlayaa recording bay noqonayaana way hadhayaan. Nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo oo waxaad ku hadlayso ka fiirso. Dardaarankaygu maanta intaasuu daaran yahay, waana u mahad celinayaa Galaydh Media